Nimankan waxa weeye khawaarijta ah oo dadkuna ay u yaqaanaan Al-Shabaab, nebigeennanu sala Allahu calayhi wasalama uu sheegay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: mu'miniinay, rag iyo dumar adinkoo aan kala qaadnayn, dhallinyaro iyo waayeel adinkoo aan kala qaadnayn, barofesoor iyo xildhibaan iyo shiikh iyo shaab adinkoo aan kala qaadnayn, mu'miniinay, waxa weeye kuwaas la dirira. Waajib bay nagu tahay inaan waxa weeye munkaraadkoodii ay wadaan iyo qabaa'ixdoodii iyo xumaantoodii in waxa weeye ay waddanka ay la soo galeen in la iska celiyo oo loo qumaa shay waajib ah oo diini ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi mu'miniinay la dirira, Ilaahay muxuu raaciyey? Waliyajiduu fiikum qilda. Waray mu'miniinay, yaysa kuwaasu idinka helin habacsanaasho iyo jileec, yaysa mu'miniina idinka helin. Waxaad waxa weeye aad xoog iyo karti iyo caqli iyo maskax idinkoo ah oo isku duuban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniinay waxa weeye la dirira. Ilaahay marka muxuu sii raaciyey? Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina. Waray ogaada, Ilaahay kuwa ka cabsada ayaa micigooda uu yahay. Inteennaas oo meesha iskugu nimid oo mu'miniin ah oo culummo ah oo derajo kasta aan lahaanne, waxa weeye Ilaahay micigeenna ayuu yahay. Inaan la dagaalanaana shay waajib ah weeye. Sidaasaa waxaa la rabaa ayaku qofka markii la leeyahay hebel waa gaal, markii la leeyahay gaalku wuxuu u qaybsamaa gaal oo waxa weeye asal ah iyo mid murtad ah. Haddii gaalku asalnimadiisu asagu uu waalidkiisii howlahaas uu ku raacay, waxaa soo haray midkan kale oo asagu riddada laga helay. Maxaa yeelay nimankan waad ogtihiinoo qof kastooo mu'min ah, qof kastooo xil haya, waxay leeyihiin gaal weeye. Markaasaa gaalnimadoodaas qowlkaas ay ku hadleen baa waxa ka dhashay sidii nebigeennaba uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: qofkii u yidhaahda walaalkiis gaal ama murtad, qofkii u yidhaahda sidaas uu ku sheegay, hadday runtaana sax weeye, haddaysan ahaynna asagaa gaal ah. Sidaad ogtihiinba idaacadooda markaad dhegaysataan markay hadlayaan, inteennaas oo mu'miniina waxay noo yaqaanaan inaan kufaar aan nahay weeye. Hadday marka kelimadaas ay ku hadleen, kelimadaasi diinta Islaamka ayagoo baxeen weeye. Nimanka sidaasa oo diinka sidaa loogu caddeeyey oo nebigeennana uu caddeeyey, uu yidhi waxay soo bixi doonaan sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa baa nebigeennu yidhi, ummadayda waxaa soo bixi doona ikhtilaaf iyo kala tag baa imaan doona. Qoomkaasuna nebigu wuxuu yidhi yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Waxay wanaaji doonaa orahda ay ku hadlahayaan, ficilkooduna waa xun yahay. Markay hadlahayaan waxay leeyihiin diinta Islaamka ayaa wadnaa, Ilaahay baan waxa weeye ku xirannahay, rasuulkiis baan ku xirannahay leeyihiin, xabadna kaba jiraan weeye. Nebigaa sheegay uu yidhi qowlkooduna waa wanaagsan yahan, ficilkooduna ma suubana. Maxaa yeelay qof islaam ah oo ahlu tawxiid ah oo mu'min oo shahaadanaya in la dilaa diinta Islaamka ma qabto weeye. Haddii qofku gaalada markii nebiga uu laga sheekaynayo oo kitaabadu ay xadeynayeen, hadduu mucaahid uu yahay, hadduu musta'man yahay, hadduu dimi uu yahay, in la taabtaa shareecada Islaamka ma ogola. Sidii nebigeennaba uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man adaa dimiyan faqad adaanii. Wuxuu yidhi qofkii dimi ah, qof oo mu'mina uu soo magangeliyey ama musta'mana ama mucaahada ama canshuur laga qaado, qofkii taabta, nebigu wuxuu yidhi aniga laftirkaygaba ayuu dhiba weeye. Nebiga qofkii dhibana Ilaahay buu dhiba weeye. Marka qowlkooda iyo ficilkooda wuxuu leeyahay nebigu isma leh. Waxa lagu yaqaanaana oo nebigeenna uu sheegahay wuxuu yidhi yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Diinta waxay uga baxaan buu yidhi sidii xabaddu qoriga oo baxdoo kale weeye. Sidaasaa nebigeenna uu yidhi. Waxaa lagu aqoonsanayaa markuu nebigeenna axaadiista oo Anas binu Maalik uu warinahayey, qolana ay leedahay Abi Hureyra warinahayey, waxaa lagu aqoonsadaa buu yidhi nebigeennu kathal lixyati, waa niman waxa weeye garkoodu waaweyn yaha weeye, garkoodu intaasuu leegyahay, mushmiral izaari, maraduna waxay u joogtaa meeshaas oo la yidhaahdo jilibka oo kale ayay u joogtaa.